Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, brother and sister, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Maanta halkan waxay la jooga
Aniga Hoodo Maxamed Cabdiraxmaan.
Iyo aniga Cabdiwaas Maxamed Cabdiraxmaan. Aniga Asmay Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta waxaynu weydiin doonaa Hoodo iyo Sumaye iyo Cabdiwaasic. Waxaan weydiin doonaa su-aalo diiniya. Su-aasha koobaad waxaan weydiinayaa Hoodo. Hoodo, su-aasha koobaad waxay odhanaysaa sidan: Imise ayuu jiray nabigeena Maxamed markii hooyadii ay dhimatay?
Waxa uu jiray nabigu 6 sano.
Okay. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Cabdilwaasic, ninka yara dhexda ku jira. Cabdiwaasic, su-aashu waxay odhanaysaa sidan: Sheeg suuradda ugu dheer Qur-aanka.
Waxaan u maleynayaa Baqra.
Maxaa tiri?
Baqra.
Suurat Albaqara, maasha Allah. Sumaye Maxamed Cabdiraxmaan ayaan su-aasheedana weydiinayaa. Su-aashana waxay odhanaysaa: Sheeg bisha saddexaad magaceeda ee sanadka Islaamka. Sheeg suuradda.
Haddii aan ka fikiro, waxa weeyaan Rabiicul Awal.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Hoodo Maxamed Cabdiraxmaan. Sheeg suuradda ku dhammaata waqti ka mid ah waqtiyada salaada.
Su-aashaas waxay noqonaysaa Waduxaa.
Okay. Su-aasha kusii xigta waxaan weydiinaynaa Xaaji Cabdiwaasic. Waxay odhanaysaa su-aashuna: Imise jeer ayaa la yidhaa Allahu Akbar salaada ciidda?
Waxaa 7 jeer ayaan u maleynaya.
Imise jeer baa la yidhaa? Kor u qaad codkaan.
7 jeer.
7 jeer, okay. Halkee ayuu ku yaala? Sumeeye ayaan su-aasha kalena weydiinayaa. Halkee ayuu ku yaalaa albaabka Kacbada ee barakaysan? Sheeg aayadda ugu
Bariga.
Bariga ku yaala Kacbada.
Sax.
Okay. Waxaan su-aasha kala weydiinayaa Hoodo Maxamed Cabdiraxmaan. Sheeg aayadda ugu weyn Qur'aanka Kariimka.
Aayadda ugu weyn Qur-aanka waa suurad, waxa weeye aayadda Aayatul Kursiga.
Masha Allah, nice. Xaaji Cabdiwaasic baan isna su-aasha kala weydiinayaa. Imise jeer ayaa lagu sheegay Maryam Qur-aanka?
34 jeer.
Imise? Kor u qaad horta si fiican jawaabta u eeg, ka fiirso. Imise jeer ayaa lagu sheegay Maryam calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka?
34 jeer baan malanaya.
34 jeer.
Ah.
Okay. Sumeya ayaan su-aasha weydiinayaa. Sumeya. Waa kuma nebigii loo diray qowmu Thamuud?
Haddii aan ka fikiro, waxa weeyaan Muuse calayhi salaam.
Masha Allah.